Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi alkariim wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasiirada, madaxda xisbiyada, xildhibaanada labada gole, dhallinyarada ururka SONYO, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aniga waxay ii tahay farxad gaara maanta, sababtoo ah laba sabab way igu tahay. Mar, xilkii ururka SONYO waxaa la wareegay oo maanta u cumaamadan Siyaad oo ka soo jeeda gobolka aan madaxda ka ahay. Marka labaadna, mar labaadkana Siyaad si gaara waa dhallinyarada aan gobolka saaxiibka ka nahay ee runtii inta badan gobolka igala shaqeeya. Waxaan leeyahay Siyaad iyo guddigiisaba hambalyo, hambalyo, Alla xilka idiin fududeeyo. Waxaan kaloo hambalyo iyana leeyahay guddigii hore ee hogaaminaysay SONYO oo runtii dhallinyarada aanu asxaab ahay dhammaantood ahaa. Iyagana waxaan leeyahay siday u soo maamuleen iyo muddadii ay xilka hayeen, runtii waan ku ammaanaya, waan ku bogaadinaya. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waa mas-uuliyad runtii, waxaana noqon doontaa madaxda berrito. Waxay idiin noo tahay tababar, waxay idiin tahay hogaaminta aad halkan ku hogaaminaysaan dhallinyarada iyo maamulkiinuba inaad isu diyaarisaan oo noqon doontaan kuwa dalka iyo qarankaba hogaamin doona berrito. Inkastoo dadku badan yahay, runtii waxaan jeclahay inaan Siyaad iyo maamulka cusubi ay noqon doonaan kuwo wax badan ka tara wanaagga, horumarka, nabadgelyada iyo qaranka dhammaan, siiba gobolka Awdalna aan u rajaynayo mar haddii uu madaxa u sarreeyaa ka soo jeeda SONYO gobolka Awdal inuu si wax weyn ka tari doono dhallinyarada horumarkeeda, gobolka horumarkiisa, gobolka nabadgelyadiisa iyo xasiloonida gobolkaba inuu wax weyn ka tari doono ayaan u rajaynaya. Waxaan leeyahay Alle xilka ha idiin fududeeyo, xilka laydin saaray Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idiin fududeeyo oo aad si hagar la'aana aad u gudataan. Waxaana ku soo gunaananayaa dhammaantiin waad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.